Asalaamu calaykum jaalle. Hadi goor weligaa ma isweydiisay muuqaalada xunxun ama waxyaalaha dad badana dadku dhaleeceeyaan maxay u faafaan, maxay kuwa kale uga soo muuqdaan, maxay viewska hadday noqoto iyo share garaynta iyo socodsiinta iyo faafidda intaba kuwa kale uga badan yihiin? Muuqaalada wanaagsan ama kuwa las oranayo waxbay anfac leeyihiinse maxaysan u helin engagement ama tafaaculaad kuwa kala gaaraya intooda kale? Haddaba su-aashaas jawaabteeda intaan u gelin, xoogaa yar tafaasiil yar aan soo gudbi doonaa. Baraha bulshada, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, weliba axsaab siyaasiyiina oo Maraykanka dalal ka mid ay hormuud u yihiin, ayaa shirkadda TikTok waxay ku eedeynayaan iyo shirkadaha la midka ah in ay taageero badan u muujinayaan ama xayeysiin iyo buunbuun u sameynayaan xogaha ku saabsan Filistiin, sidoo kalena ayba riixayaan, hoos u riixayaan oo ay hortaagan yihiin xogta ay ku saabsan ama ay soo dhigaan Israa'iiliyiintu. Haddaba eedaynta markan waxaa jeedinaya reer galbeedka, annagoo og mar walba TikTok inay ku eedeeyaan inuu yahay istikhbaaraad, jaajuus, mid xogtooda gudbinaya, wax la halmaa. Laakiinse ha ilaawin oo dhammaantood waxa weeyaan maanta hadday imaato qadiyadda Filistiin iyo waxaa la midka ah, kuwa maantay u aabayeelaya ama runtii kala jecel maahan. Laakiin maanta shirkad TikTok oo kale camal ah in lagu eedeeyo waxaad buunbuuninaysaa xogtii Filistiin, anigu markaa isweydiin xitaa waa dhakafaar iyo cajiib bay u malaynaya. Haddaba TikTok qudhoodu su-aashii noocaas ahayd way ka jawaabeen. Waxay dhaheen ma aha waxa biasedga ah algorithmka TikToka, ma ahan midka horey horumarinaya, buunbuuninaya oo riixaya ma ahane. Dhalinyaradii adduunka joogtay oo dhan ayaa waxay noqdeen kuwa pro Palestine, kuwa Filistiin iyo qadiyadeeda taageersan.
Say free, free! Free, free! Free, free! Free, free! Free, free!
Marka inay dhalinyaradu taageeraan qadiyadan maxay ka bedelaysaa algorithmka? Ayagoo weliba sidoo kale xusaya dhowr boqol oo kun in ay mataqaanaa oo posts ah oo lasoo dhigay oo ku saabsana macluumaadkan inayba xireen oo remove ku sameeyeen ama khadkaba ka saareen sideedoo xataa ay u xil saareen team dhan oo ku hadlaya afka Cibriga oo Yuhuudda ku hadasho iyo luqadda Carabiga, si xogaha labada dhinac ka imaanaysay dhaheen aan u filter garayno, u mataqaanaa faafreeb ugu samayno oo sidoo kale mataqaanaa u kala turxaan bixino. Haddaba waxay dhaheen hashtagga Free Palestine oo meel walba ku aragtaan idinka daawadayaal sidoo kale daawanayaan, aan hubo inaad meel walba ku aragtaan. Waxay dhaheen waxaa loo soo share gareeyaa si ka awood badan ama aysan u dhigmin hashtag kale. Yani mid waxaa jirta la yidhahdo Stand with Israel, yani Israa'iil ayaan la jiraa baa jirta, laakiin waxay dhaheen ma gaarayso, wax u dhowna maahan. Yani dhalinyaradu waxa ay soo share garaynayaan oo ay soo dhigayaan, ha noqdaan kuwa muslimiina, kuwa aan muslimiin ahayn, qadiyadan qof walba oo la jira ama taageersan soo dhigitaanka ay soo dhigayaan ayay algorithmkeennu ay mataqaanaa hormuud uga dhiganaysaa oo ayaga ayaa hirka biyuhu meesha u socdaan go'aaminaya. Marka isweydiino sidee hashtag yar oo la sameeyey ama dhalinyaradu marka waxa ay soo dhigayaan, sidee shirkadan oo qadiyadanba laga yaaba inaysan jeclayn ama kasoo horjeedaan, sidee ayay u qaabayn kartaa? Haddaba su-aasha waxay ka hor isweydiinay oo ahayd xumaanta ama muuqaalada xunxun sababta u faafaan maxay tahay? Haddaba hadi goor sidaan ognahay, shirkadda Facebook, Instagram, Twitter iyo kuwa la midkoo dhan, shirkadaha samaysteen inay intay soo qaateen injineero iyo dad xog sameeyaal amaantay oo hire gareeya ama soo shaqaaleysiiyeen, lacag kuma siiyaan idinku xog sameeya, muuqaala soo dhiga, sawirra soo dhiga ma dhahaan. Ayagu systemkii ayay diyaariyeen oo keliya. Waa nin guri dhistay, apartment ah dhistay, kabacdi dadka keliya dadka gurigooda ayagaa qalabaysanaya oo hagaagsanaya. Nin baa jooryaal keliya soo dhiganaya, nin baa sariir casri soo dhiganaya, nin baa wuxuu samaysanayaa raar iyo alaab traditional, qofba sida u qorshaysto. Haddaba waxaa saas ula jeedaa adeegsadayaasha platformskan ayaga ayaa xogta ku soo gura, ayaga ayaa shaqaysta, ayagaa iskood u dhaamiya oo meesha u camira, shirkadda meesha iskale ma ahan. Haddaba muuqaalka xun ama aad adigu ka soo horjeedid inuu faafo, markii adigu aad share garaysid, comment ka bixisid, qof kale u dirto dhahdi waxa ay fiirina bal samaynayaan fiiriya, ama intaa comment u gashid dhahdi Ilaahay ka cabsada waxaan joojiya, ama intaa share garaysid dhahdid dadka walaxay waxaana noocan ay soo dhigeen eega, adigu is ogeyn ayaad sidoo kale ka shaqaynaysaa inuu sii faafo. Waayo automatican systemkan ayaa waxaa loogu talagalay xog walba oo like badan hesha, xog walba oo faalcelin badan hesha, xog walba oo la share gareeyo, automatican algorithmka ama nidaamka maskaxeed ee kombiyuutarada ku shaqeynaya platformkan ayaa wuxuu leeyahay okay, xogtan sidaan loo share garaynayo waa mid muhiim ah.
Maadaama ay muhiim tahay, markaa wuxuu sameynayaa dad fara badan ayuu gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa qof aan sidaas aanu ahayn muuqaal yar uu soo dhigay in dad badan oo kala duwan ay daawadaan, laakiin muuqaalihiisa kale marka la fiiriyo ama xogaha kale uu soo dhiga la fiiriyo, aysan dad badan waayo kan ayaa wuxuu helay interest iyo attention iyo soo jiidasho uu gooni ayuu helay. Taas ayaana waxay keenaysaa in markaas uu ballaarto. Marka labaad ood aragtid muuqaal aad oranaysid ma aha mid anshax ah, ma aha mid wanaagsan, mid dhaqanka iyo taqliidka xamiidka islaamkeena kasoo horjeeda, ha oran walaal Ilaahay ka cabsado, commentin ha u gelin, hana share garin, hana like garin. Inaad ka jeesatid oo tamaaman ignore garaysid ayaa waxay tahay 100% wadada keli ah waad ku joojin kartid. Yani taasna caddaynteeda waxaa idinkugu filan idiin siinayaa waa Palestine iyo keyskeeda oo maantay dunida meel walba laga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa musiibo dad kale ku dhacday baa waxay noqotaa marka qaar faa'iido dad kale ayay u noqotaa, taasoo hadda ah in aan arkayno hablo caddaan ah, rag sidoo kale reer galbeeda iyo kuwa Asian intaba oo maanta kitaabkii Qur-aanka Kariimka akhrinaya.
I just read a sentence from the Quran that literally feels like a hug.
Allah knows me perfectly, yes? He knows what my intentions are. He knows what would get me to believe in Him.
So I'm an atheist who recently got a copy of the Clear Quran to start reading. I was really inspired by the Palestinian people's resistance, and I just wanted to know, what is it about their faith that makes them so steadfast?
Oo dhahaya commentiskayga waxaa la igu soo qorayay maanta o dhan Qur-aanka akhri, sidan yeel, kan yeel. Marka waxaanu qofka wax ii soo qorayn kabacdi ma ignore garayn karo, bal aan fiiriyo u shaqaynayo. Yani si markaan u fiirino waxaa dhacay wuxuu ahaa waa kacdoon. Marka kacdoonkaasna wuxuu ku dhacayaa ma ahan xabad iyo qori dagaal ma ahane, wuxuu ku dhacayaa keyboards, yani qoraallo iyo hashtags la diyaariyey ayuu ku dhacayaa. Dhanka kale weliba anaga ka adeegsadayaal ahaan keliyata shirkadahan magac ahaan laguma tiirsanin, laakiin brandiga qiimaha ay xambaarsan tahay markaan fiirino ayaa waxaanu aaminsannahay inaysanba khalad ka imaan karin, in waxa meeshan ku qoran uu yahay midka saxda ah oo nihaa'iga inuu yahay. Yacni waxa haddii dad badan comment ka bixiyeen, dad badan hadday share gareeyeen, dad badan haddii ay likes iyo cajabin u muujiyeen, annaga xitaa shakhsiyan waxaaba noga muuqanaysa waxaani wax saxan, waa wax qiimo leh baaba dhanka kale kuu muuqanaysa. Yacni xumaantii aad rabtid inaad joojisid, dhanka kale ayaad waxaad abuuraysaa dareen ah ummado kale ama dad kale inuu arkaan bahalkan ama muuqaalkan ama xogtan intaasoo jeer, intaasoo milyan oo jeer lasoo share gareeyay inay tahay mid ku fadhida qiimo iyo value gooniya. Tusaale ahaan oo kale, kalsoonida aan ku qabno shirkadaha marka qaar maskaxiyanka sokow xitaa ma la oran karaa waxay noo keenaysaa mid jir ahaan xitaa dhaawacna soo gaaro, bal u dhimano? Tusaale ahaan oo kale, ninkan shirkadda Google Maps oo aan wada ogyahay in mapska loo adeegsado ayuu adeegsadaa. Waa nin ku base garaysnaa magaalada California. Maxaa soo socdaas oran doontaa California, shirkadda Google Maps California aan ognahay inay tahay barta ama magaalada maanta technology, yani futurekii, mustaqbalka technolojiyadda already ku nool, wax walba lagu soo tijaabiyo meeshana loo keeno weeyaan, jidadkeeda, luuqyada, meel walbana la og yahay, nidaamsan yihiin. Bal gawaarida hadda la dhaho garaadka macmalka ku shaqeynayaan oo iskood isku wadaya, waa magaalooyin waxay ka mid tahay kooban oo dunida ku yaala oo ayagoon u baahnayn darwal inuu wado ay iswadi karaan. Taana waxaa keenaysa in dhammaan luuqyadeeda, jidadkeeda kulli ay programsan yihiin, lala socdo, diiwaan gashan yihiin. Tusaale ahaan kale, maanta xitaa jidkaas haddii la xiro, automatican traffic asagoo markaas taleefanada meesha yaacay kasoo akhrinaya uu u sheegayo in jidka uu xiran yahay, oo xitaa gaarigaas asagoo iskiis isku waday uusan xitaa jidka aadayn uu ka leexanayo. Marka sheekada ninkan usoo laaban, ninkan gaari ayuu waday. Gaarigii uu waday awgeed si u soconayay ninkan buunda ayuu ka dhacay, sidii uuna badda ku galay, waana ku daayay, waa dhintay. Faamilkiisii ayaa maxkamad ku furay shirkadda Google, ayagoo markaa odhanaya ayagaa sabab ahaa ninkanaga ama wiilkanaga inuu dhinto. Marka waxaa isweydiinaysaa sidee Google Maps qof dhimasho ugu horseeday? Haddaba jaale, dhan kale markaan ka fiirino, waxaan kuu sheegayay inaan anagu ka adeegsadayaal ahaan brandiska iyo shirkadaha caanka ah aan u qabno kalsooni siyaada ah. Yani waxaa xitaa daraasaadka qaar sheegayaan adeegsadayaashu ama macaamiisha adeegsada shirkadaha caanka ah ee taleefon hadday noqdaan, haddii adeegsiga noocyo kala duwan noqdaan, inay jiraan aragti ah ama aaminaad ah in shirkadaha ballanqaadka ay sameynayaan ama wax walba ay noo sheegayaan ay yihiin kuwa dhabtii ka dhabaynaya oo aanan been sheegeen. Haddaba hadalkan soo jijiiday oo Google Maps aan ku laabto, ninkan jidka uu markaas ku socday wuxuu ahaa jid la dumiyey oo meel dhismo ah, Waxaa ka dambeeya uusan jid ahayn buundadii la burburiyey oo meeshaas qofkii ka booda marka ama gaarigiisu la maro uu ku dhiman karo. Laakiinse systemka Google Maps update ma ahayn, yani 9 sano muddo ku dhow cidna ma update garayn. Yani meeshaan 9 sano ka hor iyadoo la burburiyey, haddana marka la galo Google Maps waxaa ku caddayd in meeshaas la mari karo, oo waliba jidkaan sa u socotid uu buundada kale kugu darayo. Ninkan xilli habeen iska socday, gaarigiisu iskaga speedka u dambeeya ku waday, dhinaca kale laga yaaba inuu telefonkiisa ku hadlaya, wax sameynayay, tamaaman meesha sidaa ku galay wuuna ku dhintay. Marka kalsoonida aan ku qabno brandska, shirkadaha caanka iyo waxa la halmaala, waxay noo horseedayaan waxyaala saas oo kale ah. Bal Google keliya ma ahan, Facebook oo sanado ka hor aan waqti usii fogeyn mawduucyadan lasoo dhaafay saan kaga hadalnay ayaa 50 milyan oo adeegsadayaashooda ah waxay iibiyeen xogtoodii. Scandalkaas iyo fadeexadaas ka bacdi dadku waxay filayeen caadiyan in laga dheeraado oo aan adeegsigiisu yaraado, laakiinse sidaas way ka duwanta xaaladdu. Oo tusaale ahaan oo kale, adeegsadayaasha markaas Facebook markii dhacdadaas dhacaysa, fadeexada dhacaysa, waxay dhammaayeen 2 bilyan iyo 300 milyan, yani 2.3 billion, 2.3 bilyan adeegsaday ahaayeen. Markii dhacdadan dhacday kabacdi 5 sano gudaheedna waxayba gaareenba 3.3 bilyan ayay gaareen. Marka dhinac markaad ka fiiriso, waxaad oran maysaaba xitaa fadeexada laftigooda waaba dhanka kale marka laga eego waaba difaacidan sheeganay oo kale. Marka Filistiin, Israel, maanta xumaan kastoo maanta kaa soo baxaysa iyo maanta caalamka dhalinyaradu halkay u wadaan, xogta muuqaalada lasoo dhigayo, wax kastoo kaa soo horbaxaya, waxaa go'aaminaya shirkadaha marka laga soo tago waa ashkhaasta, waa adeegsadayaasha. Annagoo wada og hadda Instagramka oo kale, waliba khaasatan Instagramka ugu horeeya, in uu dad badan oo caan ah oo markaas ka hadlay qadiyadda Filistiin uu markaas muuqaaladooda khadka ka saaray, ay akoomadoodina ugu handadeen inay xiri doonaan, qaarkoodna xireen, bal qaarkoodna ay leeyihiin ma tusayna akoonkaaga qof aanu ku follow garayn. Yani caadiyan waxaa dhacda xogaas soo dhigta dad badan aan ku follow garayn oo marka aan ku aqoon inay kusoo follow gareeyaan. Laakiinse maxaa keenay ayadoo shirkadaha qaar ay injineero ugu talagaleen oo algorithmka intay horumariyeen ereyada Israel looga hadlayo, Xamaas kuwa ka hadlaya, kuwa Soomaaliya magacaas adeegsanaya, ayagoo ku programiyey in tamaaman raadaarka lagu qabto, haddana maxaa sababaya in la dhaho maantay TikTok ma uu ahan mid taageersan qadiyadan ee dhalinyaradii ayaa waxay noqdeen pro Palestine, kuwa taageersan qadiyadda Filistiin? Marka injineerada laftigooda systemka markii hore waxay u dhiseen, saan sheegaynay, in ay algorithmka ayadoo ismaamusho. Marka algorithmkii dadkii maamulayay oo xogtooda ay go'aan ka qaadanayso, wax ka fiirsanaysay, dhanka hirkooda u socdo ayay u soconayaan. Haddaba jaalayaal, teknolojiyadu way hormaraysaa, adduunkuna wuu soconayaa. Haddaan Soomaali nahayse, waxaad moodaaba inaan ka mid nahay ummadaha ugu horeeya oo la qabsada adeegsiga teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan. Yacni maanta marka la fiiriyo TikToka iyo platformska la mid ah, waxaa la odhan karaaba si marka loo eego inuu yahay mid soo kordhiyey hir cusub, kaasoo aan lagu tilmaami karin inuu yahay mid dhaqankeena xamiidka ahaa ee aan naqaanay samaynaya. Taasna sida ay u faafaan cudurradu ayayna u faafaan muuqaaladu iyo wax lamid ah, aragtiyooyinkuna u faafaan. Aragtiyooyinku xitaa weliba intay isguursadaan ayaa kuwa cusub kasoo dhex dhashaan. Marka Soomaali markaan nahay, jaalayaal, waxaa nala gudboon inaan u eegno teknolojiyadda inay tahay seef laba dhinac leh, taasoo xumaanna loo adeegsan karo, wanaagna loo adeegsan karo. Wax walba midda anigu aan ku quudinno, waxa aan ku gurno ayay go'aankeeda gaaraysaa. Dadku markay online-ka soo galaan oo Soomaaliya raadiyaan, hadda Facebook, Google-ka oo kale, haddaad Soomaaliya ku qortid ama Muqdisho ku qortid oo kale, haddaad ku qortid English, haddaad ku qortid Mogadishu, haddaad qortid, sawirada kuu soo baxaya waa sawirro burbur iyo rafaad iyo qaraxyo iyo wax la mid ah. Haddii aad qortid laakiin af Soomaaliyan ku qortid, Muqdisho ku qortid, waxaa kuu soo baxaya sawirada hadda cusub ee dhalinyaradu qaadaan oo ah xeebta Liido, mataqaana aeroboortka, meelaha maqaayado cusub oo la furay, horumar hor leh, xeebaha mataqaana dalka qaybihiisa kala duwan oo midabo kala duwan leh baa soo baxaya. Laakiin haddii dhalinyaradu maanta ku baraarugsanaan lahaayeen hashtagska adeegsanayaan iyo qoraaladii qorayaan, haddii xitaa ereyga Englishka ee Muqdisho ay ku daraan qudhooduna, algorithmka hirkan Soomaaliya sawiradan qaabka daran hogaaminaysa dhanka kale ayuu gadin karaan. Marka lagu soo baaro Soomaaliya la qoro, waxa soo baxaya kuwa go'aaminaya annaga weeyaan. Muuqaalka xun iyo suurada foosha xun ee dalkeena iyo qaaradda guud si guud loo aaminsan yahay kuwa bedeli karo, shape garayn kara annaga weeyaan, dhalinyaro. Laakiinse waa haddaan ognahay awoodda gacanteena ku jirta. Isla qadiyadda Filistiin baan ku laabanaynaa. Mid ayaa wuxuu soo qoray: "Anigu hal qof ayaan ahay, maxaan samayn karaa?" Hoosna waxaa looga qoray: "Waxaa sidaas yidhi 8 bilyan oo qof." Yacni 8 bilyan oo qof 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 marka u hadla wuxuu leeyahay, "Aniga shakhsi baan ahay, maxaan soo kordhin karaa?" Laakiin marka laisku wada daro codkoodu, codka wuxuu ka wada imaanaya 8 bilyan oo qof ayuu ka imaanaya. Marka markaan oranayo muuqa iyo suuradda wanaagsan ee dalkeenna iyo deegaanka nagu hareeraysan ma bedeli karnaa, ha oran anigu hal qof ayaan ahay. Hadhowta hoosta waxaa lagaga qori doonaa dhowr iyo toban milyan ama 30 milyan oo Soomaaliya sidaas tiri. Hashtaggaas haddaad fahansantay qaabka u shaqaynayo, muuqaalka xun qaabka u faafo, maadaama aan hadda idin sheegay ood ujeedid, mid ka wanaagsanna sidaan u faafi karo aan u faafin karnona go'aankeeda annagaas kale. Jaalle, marka labaad oo sawir soo dhigaysid, marka labaad oo muuqaal xun aragtid, qaabka aad uga hor istaagaysa inuu faafo iyo midka wanaagsan qaabka uu yahay inaad u faafisid, waxaan filayaa aragti yarba ha noqotee waa waxaa kaga baxay. Idinkuma dheeraynayo, mar kale ka fakara. Asalaamu calaykum.